Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiiyaan su'aal ah: haddaynu muslimiin nahay oo diinta islaamka aynu haysanno, qur-aankii haysanno, maxay tahay sababta aynu kaba soo qaad Soomaalida aynu 40 sano waddankeennu u gubanayo, dadkeennu ay abaarta iyo dhibka iyo colaadaha ugu jiraan, oo aynu u deglaanahay, uga mid nahay dowladaha adduunka ugu liita ama ugu mashaakilka badan? Su-aasha iyadaa waxaa laga yaabaa in badanoo xataa dhallinyarada ka mid a inay ku abuurto shaki, qaar badanna ay sabab ugu noqoto inay diinta uga baxaan. Dadka iyaga laftoodu ka faa'iidaysanaya duruufaha matalan jira ee aan sheegay inay matalan raba inay diimaha kale ama dadka Sooma diintooda ka saaraan, meelaha ay ugu soo gabadaan bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed jawaabteedaan kula wadaagayaa insha Allahu tacaala. Gaadhsii inta aad gaadhsiin kartid oo walaalaha muslimiina, lacalla inay in badan daweyso, in badanna ay ka celiso inay markaa ka waswaasaan ama shaki ka qaadan diintiina ama diintooda. Waxa uu Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala 700 oo sano ka hor yidhi su-aasha iyadaa jawaabteeda. Waxa uu yidhi: dowlad gaalo ah laakiin cadaalad ku dhisan waxaa laga yaabaa inay jirto oo horumarto. Mid islaama ama dad muslimiina dowlad ay haystaanna oo dulmi ku dhisanna inay baaba'daa laga yaabaa. Sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala ummaduhu inay jiraan oo dowladuhu jiraan oo horu maraan oo hore u socdaan islaamnimada keliya sabab ugama dhigin. Haddii marka ay ummaddu noocay doontaba ha ahaato, ummadda gaalada ah tusaale ahaan, hadday yihiin ummad dhexdooda cadaaladii ay ka jirto oo kan weyn iyo kan yar si loo wada xukumayo, kan dulmiga samaynaya la qabanayo, maxkamad la geynayo, la xidhayo, lala xisaabtamayo, dadkaasi hore bay u soconayaan. Hadday laakiin dowladdu ay muslim tahay, sida innaga hadda Soomaalida oo kale, laakiin isdilayaan, isdulmayaan, kan xoogga weyne uu kan taagta yarar uu siduu doono ka yeelayo, dhulka dadka masaakiinta la qaadanayo, ciddii la doono la dilayo, kan madaxda aan lala hadlayn, qabaa'ilku say u kala sarreeyaan ay isu dilayaan, waa dulmiga dadka la hadha iyo dowladaha. Dadka noocaasina walow ay islaam sheegtaan weligood ma horumarayaan. Islaamku asaga cadaaladayna faraya. Soo Nebi Maxamed ma oran salawaatullahi wasalaamu calayh, Faatima binti Maxamed hadday waxaddo gacantaan goyn lahaa? Arrinkaasoo aad fahamtid marka waxaa kuu soo baxaysa meesha nayla ka haystaa inay tahay dulmiga aynu dhexdeena ku samaynayno. Ilaa aynu dulmiga faraha ka qaadno oo cadaaladda uu Ilaahay iyo Nebi Maxamedna amrayaan aynu qaadanno, halkaa aynu hadda taagannahay baynu boqolaal sanno oo dambe sii taagnaan doonaa. Gaadhsii walaalahaga muslimiinta ah su-aashan iyada iyo jawaabteeda. Wallahu aclam.